Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa boqolaal dadweynaha kala qayb galay munaasabada maalinta nabadda adduunka. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga alaaba nooga soo warama magaaladaasi Baydhabo, Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Munaasabad lagu weyneynayay maalinta nabadda adduunka ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Boqolaal dadweyne oo isugu jira ardada iskuullada, haween, dhalinyaro iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa socod nabada ku maray qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Baydhabo. Ugu dambayntiina isugu yimid xarunta maamulka degmada Baydhabo, halkaasi oo lagu soo bandhigay ruwaayado, heeso, fantasiyo kala duwan oo lagu xusayey maalintan. Dadweynaha socodka ku soo maray waddooyinka magaalada Baydhabo waxay wateen boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo kala duwan oo ka tarjumaya muhiimadda nabadda ay leedahay. Agaasimaha xarunta SBLO oo ah xarunta kaalinta muuqata ka qaadatay qabsoomidda munaasabadan maanta, Luul Isxaaq Aadan, oo saxaafadda kula hadashay fagaaraha xarunta maamulka degmada, ayaa waxay sharaxday muhiimadda nabadda ay leedahay iyo qabanqaabada socodkan lagu dhiirigelinayay shacabka magaalada Baydhabo.
Lan walba oo Soomaali eh oo damqado waliba lahaa meel walba oo isrooga sida nabadda ku shaqeeyo gubaabo oo adduunkaasay reer Koonfur Galbeed wali lahaa geeg meel walba oo isin roogtan ma idinka argaytan inuu horumarno inuuna ku bilaawno unii ardadan oo isdaba dareerahayna boorarkii xaafadood iyo xaafad walba boorsha iyo walaageeda caanka kahay ciyaar hidii dhaqankii jiniya ku sawiryin magaalada dhex marnay warmooguna caanka kahayna oo kaleeto ini meel raayso laka dabaaldegay oo toraha gobolka uska gacantiisada kalaali ay 20 iyo dhowrka sano un burburka ka jarnayna waxaana marnay lana una SBLO ahaan ma insurugna inuu hormarino bulshada, isna dhexgelina maamulka iyo bulshada, ku dhex shaqeyna maamulka iyo bulshada sidii is aamino badan isa shaqeeyo iyadana mahadsantiin.
Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo iyo wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, waxay ka mid ahaayeen mas'uuliyiintii maanta munaasabadan ka hadashay.
Salaan kadib wayna iska koynayha banaanbax wiin oo ee maalintii nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Wali aragaasan wali daraarha ku bilownay isbartiibada, wali hamarnay jidbeeraga. Alxamdulilah, wali aragaasan reer Baydhow iniyo eed iyo eed nabadan qabaan. Ilaahay qafuur raxiim hayanii waali wal bani aadam waali ma ee. Alxamdulilah, inuu Ilaahay mahadiinu walina shacabka Koonfur Galbeed wali fadaana iniyo kuwada shaqeeyaan nabadda, inii kuwada shaqeeyaan mayla raayso nolola fayla isdhexgalka bulshada. Haddii nabadda lan kuwada shaqeyna, wali taawiyaasa ini wal nabad lan helo doon.
Waxaan rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ugu mahad celinno inaan maanta meeshaan isugu nimaadno oon sidaa u mashxaradayno. Sida horeba uu u sheegay guddoomiyaha gobolka Baay iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay, sida la ogyahay baa waddankeenna maalmaha inugu soo aadan waxaa ka dhacayo doorashooyin. Dadkeennu waxaa laga yaabaa inay in badan indhaha ku hayaan sidii ay doorashadaas u dhici lahayd iyo sidii xildhibaan loo dooran lahaa. Hase yeeshee waan ognahay oo cadow badan baa dalkan ka jiro, yaan nalooga faa'iidaysanin haddii Alla idmo.
Xildhibaan Ibraahim Yarow Isxaaq oo ah xildhibaan ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo munaasabadan kala qayb galay shacabka reer Baydhabo waxa uu ku ammaanay sida ay isu soo abaabuleen ayna uga go'an tahay inay horumariyaan hanaanka nabadda dalka.
Ankahi iniyoonay abaabulo bulshada shaqay dhinaca nabadda ka shaqeeya iyo horumarka. Wali kale mayle raayuse eed iyo eed alantan ku mahadnagay barnaamijkan ololaha nabadda ka saabsan intii ku qayb galli maalmoogii hadareeri, gaar ahaan maamulka gobol iyo degma oo anaska jaraan mayle raayuse megel i balaan anaska jaraan heer gobol iyo heer degma, xaafado maamulsho oo anaska jaraan megel i balaan.
Kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka waraabka iyo beeraha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xasan Fiqi, ayaa gunaanadkii munaasabadan soo gabagabeeyey kana hadlay. Socdaalka nabadda ayaa waxa uu dhiirigelin u yahay shacabka magaalada Baydhabo oo maanta u muuqanayay inay isku kalsoon yihiin oo ay diyaar u yihiin inay maamulka ay kala shaqeeyaan nabadda, iyadoo maantana ay ku beegan tahay maalinta nabadda adduunka oo ka duwanayd maalmo horay looga xusay munaasabadan Baydhabo. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga raadiga SBC, Baydhabo.